Meesha lacag baa taala, lacag baa lagu hadlayaa, muudgalnayo.
War
Ma free baa la isaga kaa soo qabanaya?
War waayo midgaanka ahi.
Shabiyow, odaygii libaaxa lahaa baa hadlaya, muud galin.
Ha, markii yaallo.
Maya, libaaxa Libaaxa libaaxiisaa ku hadlayaa.
Hadda ka aamu ha dhamaystee odayga libaaxa.
Maya, libaaxiisaa ku hadlayaa inaad
Nin baa libaax sheegaya, walaal, muu iska gala adigu.
Maya.
Olol sow libaax kuma libaaxa sow kuma hadli
Abwan waa ku hadli kartaa waa madaxa tahay, laakiin wax yar ii kaadi uun. Kan xun oo xayawaankan xun oo baalkan dulliga ah oo wallaca ah, Maxbuuba Cali.
Dee findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaalo? Sheeg sheegiisaa xun baa la yidhi.
Tigsa lagu barsay. Bal eeg.
Inta lasoo qabta Anaa calanaa libaaxinta ka diraya car libaax Maxamed Cali anaa ka diraya Maxamed Cali car Daahir Calasow baa xun ha yidhaahdo car anaa libaaxa
Eeg. Maxbuub.
Anaa ku dhufanaya dhe, anaa ku dhufanaya. Kakadina waa lagu dhuftaa.
Odayga vacation baa loo dira.
Adiga waa la tuuray. War libaaxeenii baa hadlaya, sii daa.
Ma libaaxa waa odayga soo qaba Siciido, odayga waa karaamatiyo, waa odaygu waxa weeye waa karaamu leeyahay, sharaf.
Yahay.
Soo qabo odayga, soo qabo.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan maqli jiray qofka hurdaa loo dira.
Jabiya waa nin qaaliya weeye.
War waa ku salaamay, maxaa ahaa magaciisa? Hogaamiye, hogaamiye waa kana miskiin.
Marka Muxiba Calasow, Muxiba Calasow, eg, dad buu ku socdaa. Horta Muxiba Calasow tan maaragtay mayga lala qaadanaya hala iska daayo, waayo ninkii qabiil buu ataagaya, idinkiina waxaa leedahay ninkii qabiil ma matelo, qabiil buu shalay dhan ku socday. Qofkii kalena waxaa leeyahay qabiilkii ka daayo, ninkii personal attack. Isaguna waxa weeye waa dulli weeye, ma garanayo wax kale, qabiil unbuu caayaya.
Oo waayahay, kiisiina hadduu cayo, kaagiina cayo, yaa u caynaysa?
Mayg ha u qaadanina. Marka haddii aad leedihin anigu qabiil u caayi mayno, mayg ha u qaadanina. Ninkan waxa weeye qabiil buu ka dhashay at the end of the day.
Waxaad leedahay ninka la dhahayo ololow muxuba meel loo diro male.
Dee saasaa la dhahay iminka abwaan kala caawi markuu sarreeyey shalay soo kamaynaan joojin. Madaxweyne iyo boqor idinkaaba laha ka joog, ninkan qabiil ha u ataagan.
Inaadan ololow, libaaxaaga wax yar ma ku hadli karaa? Hal daqiiq waa deganayaa.
Ku hadal, ku hadal.
Horta adigo kee baa ka timin? Libaaxaaga ma ku hadli karaa? Libaaxaaga ma ku hadli karaa maxay?
Saciido, abwaanka soo qaba inaadan abwaanka Jabiya.
Abwaanku waa kee?
Jabiya dee.
Abwaanku libaaxa soo dirsada dee.
Siciidow, libaaxan waa sarartii Daarood weye, ma dhammaanayo, rag oo dhan baa ku hadlaya.
Ah, libaaxa la iskula dhuuqayo muxuu yahay marka waay?
De maya, anigu igula dhuuqaya abwaanka, nin u ogola abwaanka waa caadi weeye.
Abwaanka maya, asagaa dhacay, asagaa dhacay, don't worry, adigu ku soco.
Ha, marka topigeygii baan ku socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa islaamay rag odayaasha. Ciwaanku muxuu yahay?
Soo dhawow ogaas Muxiba Cali, Muxiba ma ka hadlaysaa iyo adab darrada iyo isbidnimada Muxiba Cali iyo dhaqanka xun oo TikTok ka bilaabay? Waa ninkii Gooja Cadoo lagu jiro intuu calanka SNM qaatay heesa SNM saaranayay. Waa ninkii godka intuu Mahad Salaad iyo Candha la tageen fiidiyoyada ka duubeen. Waa ninka maalintii la dilay carruurta wagardhacda ah oran kari waayey mooryaan xun oo dulliya baa dishay, maasaanaa la sameeyey. Waa run wey hadalka Jabiya markuu leeyahay waxaan uureeyey Mahad Salaad iyo kama hadli karo, ilan waa nin la haystaa, waa nin dulliya wey, waa nin bahdilan wey ninka waxaasa waxaa leeyahay waa nin ummad buu haystaa.
Libaax baa yaalla. Beeldaasha libaax baa yaalla meesha.
Ha ha ha.
War maya, waa iska sheekaysanaynaa. Ninka la yidhahdo Siciid
Ah, dee sheekada waa inoo qeybiya marka.
Odaygii waa laysoo wacay, wuxuu leeyahay waa lay baloogay in adeer ka fiir.
Odaygaa la baloogay?
Cali Mooge.
Cali Moogaa. Ah, hadduu u baahan yahay in balooga laga soo qaado, libaaxa soo dirsado, waa lagaga soo qaadaya.
Ma qof maqan baa libax diri kara?
Marka Muxiba Calasow
Boostada ha igu soo dhigo boosta.
Muxiba Calasow makhaaniidda iyo dhilooyinka uu kaabku habeen kasta uu kaga ugaarsanayo brotherska iyo waxaas, waa inuu isku difaacaa oo hadduu wax isku hayo.
Waa been, waa baloog kuma jiro, haddaan fiiriyey baloog kuma jiro odagaas.
Horta Ololow, waxaa nasiib darro ah dagaal nin iyo nin ah inuu wax iska dhicin waayo oo libaaxaagii uu libaax uga jawaabi waayo.
Sida.
Nin nin loogu tegey Nin nin loogu tegey waa ceeb
War waa dawarsada qoraya.
Hale, haddaan fahmay
weeye. Shaksi baad isku haysaan soo maha?
Waraa.
Waa Maxamed Cali vs Olol miya?
Ha ha ha, waa laba nin weeye, waa dagaal laba nin ah.
Waxa weeye Saciid oo raggaas hadalka u fasax. Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga shalayna aniga laba diyaarad anoo yaalin baan iskaga tegey, maantana diyaaradoo iska qal, diyaarad kale ay taala, saddex halkaas iiga yaalin. Laakiin waxaan kuu sheegaa ninkan la dhahayo Calis, maxaa la yahdaa, Muxibo, hadduu dadka la mid yahay anuma ogolay inta haddaad leedahay ey waa lagu tuuri karaa, waa ku tuuri karaa. Mar kasta uu qolka imaado ha laysoo sheergareeyo, ey baan ku tuuraya. Taas weeye ballantaydu, waana kaa tegay, aad baan kuu salaamay, waan ku
Waayo, adiga iyo ninkaas Maxamed Cali waxaa idin yaalla coins hadduu meeshuu saaran yahay. Intaa waa garanay, cid kalena kuma jirto, cid kalena isuukin tegi mayso. Annaguna falanqayn mayno, hore inoo wado marka.
Okay, barnaamijkii aan haysanay baan falanqadiisa ku noqonnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha, Deni iyo Xasan Sheekh maxay isku haystaan? Ha, Deni iyo Xasan Sheekh maxay isku haystaan? Waa barnaamijka caawa toobiga villada ka daaran. Deni iyo Xasan Sheekh maxay isku haystaan? Waa su-aashaasaa loo baahan yahay. Ha, su-aashaasaa loo baahan yahay.
Sii daaya, caawa dhan bay socota haddana mid sii daaya.
Shiino wiikaadi waxaa soo celisaa hal mar.
Waa Yacquub Haddaa timaadee, maxaan ku kaadiyaa?
War caawa dha.
Islaan.
War haddaa timi, iikaadina degdegina.
Dee arrinta bal aan ku darsada marka fikirkayga.
Hadda waxba ma ogin horta, iikaadi mudgal.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Sawirkaaga ka sheeg horta, mudgal niyo, sawirkaaga waa haysataa.
Maad ugu hormarisid falanqada.
Horta sawirkaaga waa haysataa, Shiino mudgal niyo.
Dee haa. ka bilaabayaaba. Yacquub, ma dagaal iga horreeyay baa jiro ka jawaabaysaa?
Haa.
Ma hawl baa socotay, Shiino, u kaadi. Hawl baa socotay.
Waa okay. Okay, igu soo xiji marka.
Sakariye,
Siciido, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa.
Ha, okay, awji soo dhow. Waxaa samaysaa hal mar, Siciido, waxaa soo qabataa Olol. Wuxuu yidhi Yacquub wuxuu maagay Garaad Jaamac, ma garatay?
Haya.
Videoga horta Garaad Jaamac caawa ka jawaabaya.
Haya.
Garaadka marka la leeyahay Yacquub baa reerkiisa u gudbay, anigu video waa been weeye, waa la jarjaray.
Haya.
Rag Daarood ah oo saaxiibaday ah oo og, horta ma og tahay qofka bil'aadanka mid baa lagu dhibsadaa, waa runta.
Haya.
Sideedaba anigu runta kama gabado. 35 nin oo meedo Ciise Axmed oo talaagada ku jira Soomalihan Warsangeley baa saxan baarlamaanka lasoo weeraray. Video waa ma daawatay? Ma daawatay?
Ayaantii dooba daareen.
Haa, maya, ayaantii dambe baarlamaanka hortiisa ee ciidanku ka soo baxaya Laasacaano.
Ah.
Videogaasi $1 milyan ma gooya nin 35 nin oo reerkaaga oo talaagad ku jira.
Waa maya, 35 1 milyan ma goosi.
Siciid, laba nin oo 35 nin oo Ciise Maxamuud oo talaagada iigu jirta baa waxaan diiday inaanan qaadan dulmi, sababtoo ah berri bay aniga igu soo noqonaysaa. Xukuumad 8 bilood ka dhiman tahay rag ku dhintay baan diiday oo kitaab ka maray. Waxaa la yidhi Yacquub baa wuxuu caayay garaadka. Waxaa soo qabataa Olol marka kaysaa jooga. Fideoga garaadka waxaa sameeyey rag Yacquub ka maseersan. Uma wallaahi baana weligay maseerin. Sababta waa maxay? Ma aaminsanin qof iga qaalisan inuu jiro. Waxaa horta adigu aaminsan tahay waa ku meel martaa, soo maaha? Waxaa nin kale aaminsan yahay waa yeelkeeda. Anigu waxaan ku meel maraa inaan aaminsanahay inaan anigu ahay qof qaaliya, dheeman inaan ahay.
Qolka ma la ogolyahay?
Waxaa soo qabataa marka ninka la yidhaahdo Olol, arrinta garaadka Keysa uga jawaabay.
Soo noqo Ololow, Ololow, su'aal baa lagu hayaa.
Siciido, qolka soy malay ba yahay horta.
Odayga horta iimaan lahaa.
Aniga u dhageyso diyaarad qofka.
Inaadan horta iimaan.
Maya, diyaarad ma jirto. Waa arrinku waa adag tahay. Libaax haddaa haysatid sii ninka iska deji.
Aniga iga helmay sida aamus.
Hadda marka waa
Ma shaqaysato, homeless baa tahay, gurigaa joogtaa, ii kaadi marka niyo.
Diyaarad ma shaqayso, diyaarad.
Maya, anu qofkan doonaan booska ka banaysan karaa dee. Waa iibsanaya.
Topigan waa topic xasaasi ah. Topigan libaax un baa lagu geli karaa.
Hadda xoolahaaga jeebkaaga fuul.
Maya, anu falanqo joojin maayo, qofkan doonaan boos ka banaysanaya.
Bas waayahay, horta muudgal waayahay.
Sii daa marka.
Anyway, Olol soo qabo.
Oo hal libaaxa liibaan oo Deni ku
Fiiri, Olol, Olol, Olol soo qabo, Olol soo qabo.
In lagu difaaco maayo, waa wiil baar qabeen.
War horta ii kaadi, nin dhul baantaa meesha ii kaadi, nin dhul baantaa baa meesha jooga, soo Kaysa ma joogo.
Ololow soo noqo. Ololow, Ololow soo noqo.
Kaysa kaaga jawaabo bal inaanu Garaad Jaamac u gafay iyo inaan u gafin. Laakiin isimada Puntland way aan Garaad Jaamac uga soo qabsaday. Qofka hadduu wax kaa tabanayo waa qancin kartaa. Waxa aan ka tabanaya hebel iyo hebel iyo hebel midna ma ahayn, laakiin videogaasi been buu ahaa. Garaadka la yidhi Yacquub baa ku caayey. Kayse waa ka waa imaqlaya, waa nin Dhulbaanta ah, ka been abuuran maayo. War Kaysow.
Yo, Olol, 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 Olol ma joogaan umalaynaya. Ololow, su-aashaas adaa lagu qabaa kaalay.
Soo qabo Olol, soo qabo. Meeshaan ku caayey oo run ah, fideogii saxda ah anaa u diraya Olol marka.
War Islam, waa ku salaamayaa. Busy baan ahaa. Anad Xasan baan arkaa, asagana galab kala balay.
Ma arrinkaa garaadka horta meesha kumaba aan ahayn. Waxaan ugu celisaa barnaamijkii Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni, waxa ugu weyn saddex qodob baa noo sheegtay Yacquub.
Kool baan ku jiray, kool baan ku jiray.
Waxa ugu weyn iikaadi iskaysow, waxa ugu weyn aad noo sheegtay waxaa weeyaan ay isku hayaan xukuumadda federaalka, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Xasan.
Horta Balham raxisa Kayse si Kayse albar.
Kaysow, soo dhowow, bal falanqada sii daa.
Kaysahaasna isna maxbuu ku jira?
Falanqada in adeerow, dee falanqadu misii Puntland baan ka hadlaa mise ninkan Ereygan lagu haystaan ka hadlaa.
Maya, maxay isku hayaan?
Horta hadalka hala kala qaado.
Labadaba isku darsa haddaa rabtid. Midda koobaad baa waxay tahay madaxda Puntland iyo madaxda federaalku maxay isku hayaan? Tan dambana middii haddaa rabtid aad ku darsanaysidna ku darso midaan garaadkii Yacquub sida.
Iyo taa Puntland dib igu dhig. Ebel nimankaa ii soo qabo uu Yacquub sheegayo. Su-aalaha nimankan isweydiinayna xalay waa la weydiiyey. Habeenba nin baa ninkan mid garaad kula qaata. Garaadka dee annagaa garaadka iyaga yahay, idinkana garaadkiini weeye, dhammaan dhalinyarta Daarood. Marka ama arrinkaasaan bal ka hadlayaa iyo hawshu say ku timiye, bal ninkaa olol iyo soo qabo.
Ololow, kor imow dee, su-aashaas adaa meesha soo dhige. Olol ma hayno.
Waraa Siciid laba nin maqlaysaa?
Ah.
Inaad arbacana waxaad leedahay say iyo libaaxa lagu dejiyo. Maxamed Cali wuxuu ku hayaa, maxaan ku dhahdaa, moderator dadkiina blog buu ka saaray meesha. See ku wada olol baa waa la tuuray, olol ma degin soo mog, blog baa lagu hayaa. Cali Moogana blog baa lagu hayaa. Ka war adna waxaad leedahay soo qabo, soo ful, soo noqo, soo noqoad leedahay. See lagula joogaya marka hadduu admi ku hayo qofka noocaa u dhaqmaya?
Ar waxaas waa sheekaniyo cid cid block saari karta iyo cid cid block saarta midna ma jirto.
Wallaahi bilaahi talaahi Olol wuxuu ku jiraa blog baa la saaray.
Maxaad la dhaaranaysaa? Anaa hadda block kor taaganay, hal qof kuma jire. Maxaad la dhaaranaysaa, walaal?
Ma arkina layi qolkii, ma hayna layi.
Okiyaalayaasha soo gashta dhe odayaasha bilaa okiyaalayaasha.
Cali Mooge waxay
Cali Mooge soo kan ma aha ubaxa soo dirsanaya? Qof ubax dirsanaya block saaran.
Dee waa laga soo qaaday malaha hadda, laakiin labadaba blog lagu dejiya ku sheegay hadda u degaya weydii.
War waxaas waxba kama jiraan niyo. Okay, Yacquub Siyaado, ku soco arrinkaaga.
Qofka markay maqlaan waa gifter, kulligood futada u ruxayaan. War bal keesasii ahaa warka.
Yahow, futa ruuxid hadday noqoto niyo waxa kugu yaallaa wax caadi ah mahana moodgala Xasano futay waxaa kama hadale caadi aan la sheekaysanaya.
Kaysa dee ninkaas wuu ka gaabsada umalaynaya arrinkaas.
Arrinka
Warriyow, kama gaabsanayniyo, kool bay wareeriyeen iyo arrinkaa aan idinkala hadlaya iyo arrinkaa garaadka. Horta ninkan garaadka hadal iyo laba waa yiri. Wareedha, meesha maxaa ku dhacay?
Waa ku maqlaynaa.
Hadalka garaadku, ninkan garaadka waa uu yiri hadale, laakiin garaadka marka hore arrinka garaadka iyo Yacquub Sheeg waa laga soo shaqeeyey. Anigu Yacquub Sheeg waddan baanu la degannahay. Nin walba dee isima waa caaya, anigoo meyti baanu caayayni. Taan u soo laabto. Horta garaadka marka hore ninkan waxaa jiray video leeyo lasoo jarjaray. Nin yar oo garaadka magaciisa watana videoga waa loo diray. Yacquub Sheed hadalka uu garaadkan la leeyahay wuu caayay feerasti ee ahayd garaadow orow tag hebel ha ku dubeeyey wax noocaasa. Horta ninkanu nin Faroo la leeyahay cayaananayo caayay markuu videoga live weliba ahaa, video uu soo dhigay maaha, waa Facebook live. Dee marka hore wuxuu ku socday ina Faroole iyo Faroole buu ku socday. Kabacdi xaggii ugu dambeysay lifeka markuu kasii baxay uu garaadka soo hadal qaaday iyo garaad Deni baa hoos tagtaa oo kaas intuu lahaa Faroolow adiyo wiilkaagu ha ku wase oro u tag oo dabadaa kaa wase danaye baa la soo jaray. Inta Faroolii laga reebay garaadka lagu soo rakibay. Videoga aniga waa lai soo diray. Nin walbo Dhulbaanta oo baraha midiya ku jira, ee ninka la yidhaahdo Darwiish Hawd, ninka la yidhahdo Cabaas kan yara garaadka, cid walba waa loo dira, rag iyo doon intii midiya ku jirtay. Horta intii oo dhan way artay. Waxaan idhi hal nin baa iska soo galay, waxaan oo giraan socotay bay ahayd. Giraanta miidiyaha beryahan dambe ka socotayna waxay ahayd nin walbo siyaasadda Dani ka soo horjeesta, rag iyo dumar ha noqoto, inta faha lagu dhego waa dabaqoodhi, waa dabaqoodhi, Isaaq buu u shaqeeyaa, Hawiyuu u shaqeeyaa, filmaan noocaasaa socday. Ninkan garaadka markii dambe waa hadlay, waa dhaliilay, waa adigu aflagaadooyin fara badan waa dhaceen. Nowtaa waxaan kaga gudbayaa nimanka dhalinyarta ama Jeerteen ama Cumar Maxamuud leh ama Cismaan Maxamuud leh ama Ciise Maxamuud leh ee baraha miidiya ku jira ama halkan ka hadla, inaad garaadka anagu naga dhasha. Yacquub Siyaadna garaadkan waa garaadkiisii, idinkana waa garaadkiinnii. Annaga waa Islaam Bashiir baanu cayna, Cabdilaahi Yuusuf oo Meetiyaanu cayna, gabdhaanu cayna. Hadda marka qof Majeerteen naga hor yimaadeen adeerkood baanu nahay. Waxba yaa nin adeerkiin ood bacsanaysaan oryenaysaan koodh la xidhan iyo xabadda celiya yaan laga dhigan garaadkayga. Garaadku in la dhaliilo, hadal la yidhaahdo, la maago, la ammaano, intaba wuu garaad buu wuxuu u noqday weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa garaadka iyagana aad seetaan ee koodhka aad ka dhigateen xabadda celisa, ilma adeeryaalow dhiga. Waa garaadkiisii, waa adeerkii, cid walboo Daaroodu garaad u yahay.
Isimaa la caayaa, meesha miidiyaa la yihahdaa. Qofkii siyaasadeed kaa gasho waad dhaliilaysaa. Halkaas annagoo meyti ku socon habeen iyo maalina daaqadaad nala saarantii. Cabdilaahi Yuusuf oo looga haliyey Daarood inuu yahay baan ku dhiiqaysan oo afka naloo geliyey. Habeen iyo maalina daaqadaanu joognaad saarantiin. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waryaan garaadkayga laga dhigan koorka xabadda celisa. Ninkan waa garaadkiisii. Dhulbahantaa magaaladu degan yahay la degan. Habeen iyo maalin guri Dhulbahantaa iyo dhalinyar Dhulbahantaa bay dhinac socdaan. Waxaan anagu odhan weynay adeerkayo. Dee maaha inadan idinkuma marsiya ka soo dhigataan. Isaga Yacquub Siyaad waxaa ka horreeyey Fiimo Quuje. Fiimo Quujaa berdhan laga laalaaday. Habeenba qofkii Daaroo danta danayn laga waayo ama dan shakhsiyaad laga waayaa la iska laalaadinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa ninkan garaadka waa dhaliili karaa, waa adeerkii, waa garaadkiisii. Annagaba sideeda nooga xumaan oo habeen iyo maalin daaqadaha noola saarantihiin, bal annaguna aan uga xumaane. Haddii aan annagu la xisaabtamano ama aanu hadalka uu garaadka yiri kula xisaabtamano, annagu ina adeerkeeya waana ina adeerkiin, kamana xigna garaadka. Garaadkuna in la dhaliilo iyo in la ammaano labadaba garaad buu yahay. Runtaa laydiin sheegaya, ilma adeerayaal. Arrinkaa dane iyo siyaasadda Puntland waxaan ka leeyahay, horta Puntland iyo dowladda federaalku ma heshiiyaan. Cabdilaahi Yuusuf ku dheh, hadduu Xasan Sheekh fadhiya ku dheh. Cabdilaahi Yuusuf tan iyo maalintuu halkaa geeyey Muqdisho Fiila Soomaaliya dowladda federaalka iyo ilaa hadda Puntland dowladda mucaarad bay ku tahay. Danayna Puntland dan uu leeyahay kuma haysto dowladda federaalka, ee wuxuu ku haystaa shakhsiyaad dantiisaabuu ku haystaa. Shalay in adeerkii In adeerow dee hadalka dhegeyso, balwakaas ninkaas hadalkaa dhegeyso.
Shahaado boob watay soo qoran.
War danay nagama xigtid, waa nin adeerkay muudka gala.
Waan adiga kula hadlay, Mar Siciid baan la hadlaynaa, bal u kaadi dee horta. Ninka
Maxaa rabtaa, boqorow?
Wiilkaa shahaado boob watay soo qabanaya markii
Odayga xunkaa tii bishada qaba hadal badana wacalka ah horta.
Raadi baa ka tahay marka in qolka la falanqeeyo dad lagu xadgudbo, anagana naamusiso. Mise nimanka
War in adeer bal muudka yara gal anigu.
Falanqa ku jira, u kaadi falanqadooda. Okay, ku soco. Maxay isku hayaan?
Midgaanka midgaanku dhalay afka balaqsan ee midgaanka aniga aniga yaanu caayin, haddii kale maygii noo bilow doodayadii fitadan ku
Aba nimankan meegu qabo way is haystaan fiila gaangi waana soy ka dhig.
Ma waaba sooy bay noqonaysaa hadday
Haa, marka in adeer waan dhaliilka dhamaystee.
Soy soo maaha.
Bal waaye ka bari in adeer sooyda ku noqoto.
Soy soo maaha meesha.
Waa
Haa, war sooyda markaad miiga qaadanaysaan weeye, marka miig laydin qabanay.
Muxuu sugayaa? Deji, ka deji meesha midgaanka deji.
Ninka Liibaana.
Boqorow, waa libaax.
Dee deji.
Dee ina adeer waa libaax, soonii kuu sheegay.
Wallaahi inaana kaa yeelin, waa dejinaysaa. Soy baa
Waa kuu sheegay, soo kuma oran waa libaax sooy?
Wallaahi inaana kaa yeelin oo bilaahi qolkaaga Wallaahi waad ku dejinaysaa.
Soo kama diidin colol, soo kama diidin. Colol soo kama diidin.
Soy, wallaahi waad ku dejinaysaa.
Wallaahi lagu dejin maayo, bilaah.
Midgaan dhali orda adigu marka qaado qolkaaga, marka adaa la socday.
Olol kama diidin diyaarad.
Yacquub waa qaali weeye hooyada.
Olol soo kama diidin.
Niyow midgaan yahow odayga xunkaa niyow oo raab.
Iga baydha falanqada, iga baydha.
Haye.
In adeer shalay nin Farmaajo la yihahdaa joogay, nin Daaroodu ahaa. Puntland wuxuu ku dhammaysatay iyadoo mucaarad ku ah Farmaajo. Hub iyo maal waxaanu lahayn Muqdishuu geeyey, iyadoo Hawiye laisu soo raacay xoolihii ciidamadii Farmaajo ka soo horjeeday 91 lagu qoray uu arko oo laleeyahay halkan Daarooda sidii 91 laydinka saaraa laydinka saarayaa. Qabqablayaashii Cali Qaybqadyadii iyo rag badan iyo odaygan yaa Farmaajo soo baxayo maahan ku bixi maayo, iyagoo nin walba arrin qabiil ka hadlayo oo hoteelada la taagan yahay, xafladaha oo Shiikh iyo Shariif la taagan yihiin buu halkaa hub ka rara. Hubkana waxaa lagu dilay waa in adeerkii madaxweynaha. Tusaale eeg, maanta Puntland Qorqoor Farmaaja keensaday meeshan, Lafta Gareen waxaa keensaday Farmaajo, ninka meesha fadhiya ee la yihahdo Hirshabelle Farmaaja keenay. Haddana maanta nin siyaasadda Puntland ee dowladda federaalka haya waa nin Hawiye ah. In adeerkood waa la safan yihiin, waa wataan. Waxaa kuu caddaynaysa caleemasaarkii Danay intii Hawiye madaxda ahayd ee madaxweynayaasheedii Xasan Sheikh oo wada socdaa yimi. Kii Jubbaland haystay iyo Farmaajaba waa ka maqnaayeen. Sababta ma ii sheegi kartaa? Haddaad bahdaada diiddo, bah kalena la heshiin maysid. Danay shaksiyadiisu ku diidan yahay dowladda federaalka iyo kursigaas ra-iisul wasaaraha ee loo diiday uusan la yirin niyow markii horena lagula heshiiyey ra'iisul wasaarahaad helaysaa, Haddaad madaxweynaha yeeshaan, anaga ra-iisul wasaaraha qofka keensaana. Markii dambena ninkaa ogaadeen iyo nimanka Hawiyaay la rogeen, wuu arkay inuu tolkiina isi seegeen, miidiyahana loo geliyey oo loogaan sidii loogu kacay daaradoo dhan ugu kaceen, Danay baa saasoo dhan ka dambeeyey. Maantana tabtii isagaana meelna haysan, meelna hee isagaana haysan. Dan siyaasad Puntland buusan ku haysan dowladda federaalka, dan buusan ku haysan kale oo marxalad iyo dhaqaalaha ama bangiyada dunida ama bajetka Soomaaliya soo gala buusan ku haysan. Bajetkeeda xaq bay u leedahay, xisaab xidhka sanad walba bangiyadu way sameeyaan. Puntland say u qaadato, Jubbaland iyo u qaadatay, isaguna u qaadanaya. Laakiin wuxuu ku haystaa waa nin ogaaday in la khiyaameeyey, derbiga derbi maran gamcaha loo saaray, gidaarka madaxa loogu qabtay, cidlo isu soo taagay, in adeerkii cidlo kaga dhaqaaqay, tolkii cidlo kaga dhaqaaqay. Maanta rag Majeerteena xilaayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda. Shalay Farmaajo nin Majeerteena ah oo in adeerkiisa xilalkii ugu sarreeyee eeda waxaa haystay ilma adeeradii baa haystay. Haddana muxuu ku haystay? Ninkan oo ciidamuu tababartay wuuna dilayaa, aamin ma leh. Beeshii caalamku intaa hoos tegayey iyo Xalanuhu fadhiisanayey, Farmaajo Muqdisho jooguu diidan yahay. Maanta ma awoodi waaye inuu Xalana fadhiisto? Waayo hadduu doonayo uu dan Puntland ay leedahay dowladda federaal ku haysto, shalayba Farmaajo intuu Muqdisho ka dego oo Farmaajo dhinaca ka dhaafo buu beesha caalamka Xalana kula kulmayey, teendhooyinka Xalana saddex saddex habeen iyo shan habeen seexanayay, dantiisu markay iga soo fushana soo noqonayay. Laakiin maanta oo nin Hawiyaha joogo, tan iyo maalintii Muqdisho ee halkaa ka dhacday doorasho ma tegin, isboortigii buu diiday. War un dadka bilowaadanka runta loo sheega weye. Danay dan isaga u gaaro ku haystaa dowladda federaalka ee dan Puntland maaha.
Soo kufiinaada, waa mahadsan tahay. Waaye halkaa ma ka qaataa, Saciidow? Warmalay maqlaa? Meesha ma lagu kala tegey?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Siida, siida. Waa waxaan malay Siciid kama maqlaa malanaya.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Kaysow, meelo badan baa ka hadashay. Waxaad ka hadashay ninka hadduu garaadka iyaga caayo, waa garaadka iyagaa tiri. Garaadkeena hadduu yahay oo uu caayo, dee idinka idiin taallaa. Marka annagu garaadka waxaan u qabnay garaad Harti, garaad Daarood, nin walboo soo gaaro uu ka hadli karo.
Kuli waa garaadkaaga iyo garaadkayga iyo hadalka adduun hadalka fahmaya.
Inaad adaa yiri dee, adaa yiri dee, wax naga dhex
Maya. Waxaan kuri inaad ha kulaalin, khalad baa u fahantay. Waxaan kuri garaadku nin walba Daaroodu garaad u yahay.
Maya, maya.
Aan dhamaysto.
Akulaadna waa garaad Daarood, waa garaadkeennii, waa kiinii buu yidhi ninka.
Waan idhi inaad saasaan idhi hadalka adduun.
Amir, Amir, waa kala fahantay.
May ii kale.
Maxaa keenay? Maxaa keenay? Lagama hadli karo.
May Ha kulaalino, waxa weeye Yacquub.
Macnaha waxaan ka hadlayaa markaad Yacquub Siyaadis haysataan, hadalka maadan fahmin.
Haddaa u socotaan ha kula
Sidiisa Yacquub Siyaad waa taagaban.
Yacquub Siyaad ninka is haystaan, isaga is haystaan, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa arrimo badanna waad gashay oo arrimihii Farmaajo iyo hawlihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo asaga dhex maray. Horta bahasha siyaasadda la yidhaahdo saaxiib joogtaa ma laha, waa interest wey. Beri waxaad arki kartaa Firdhiye iyo Deni oo miiryaha isu fadhiya oo isku tufaya. Bahasha siyaasadda ah maalinba meel bay joogtaa. Yacquub Siyaad shalayto dee waad ogey Deni qofkii soo hadal qaado sujuuddu ku dhufanahay, maantana meesha uu maraya waa ujeedaa. Marka bahasha siyaasadda ayaa wax lagu qiimayn. Waxaa dhici karta beritoole Xamse iyo isku mowqifa iyo Deni oo Xasan Sheikh ay ku wada tufayaan. Bahashaan marka horta saaxiib joogtaa ma laha. Nina adeerkaaya baa tiri buu lugaha qabtay, Xamar buu ugu tegayaa, waa wuxuu yidhi wuu nagu soo duulayaa, saanuu samaynayaa. Bahashan politicalka ina adeer propagadooyinkeeday leedahay, dhibaatooyinkeeday leedahay. Xamse hadda maxaa lagu hayaa? Xamse ma shisheeya? Puntland meeshuu ka jooga waa og tahay shacabka sida loogu kiciyey. Marka waxaa la kala saarayaa bahasha ina adeer ma laha. Anigu caawa kandad ii xiga oo Yacquub Siyaada waxaan leeyahay qof ka liitaa ma jiro, si aan anigu xukunkayga u haysto, meeqaamkayga iyo siyaasadayda aan u gaaro. Meeshaan nacay ma jiro, xumaanna ma jirto. Reer baa ka dabalaalaada jirteen, tolkii inaad ku qabsateen. Waxaa tol la dhaho meeshaan siyaasadda kuma dhex jiro. Labada wiil iyo aabihiisaa isku dila siyaasadda. Tolnimaan oolin, asxaab baan oolin. Maanta waa wada qoslaynaa, Beritolena waa isfeerayna. Hadda waxaad tiri annaga Cabdullaahi Yuusuf caynay, annaga cid walba caynay, waa nala fadhidaan. Shalay maanta maaha. Shalay waad caytantay, waa caadi, raggu waa iscaayaa, waa la kaftamaa, adigaba reerkaagaa la caynahay. Marka cuqdad iyo Daaroodku waxaas wax dhex yaalla maaha. Shalay ay caysay, waa i dishay, nin baa iga dishay, waxaas ma jiraan. Dadku horey buu uga socdaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa hadda waxaad ka dhigaysa Kayso in annaga iyo Mareexaan isku kaayosoofaysid siyaasadda maaha noocaas.
Walaalo, Falaqaynu ku jirnay maaligeedii jawaab celin.
Hadda adigiiba xaafadihii dhex galay oo waxaad leedahay
Dee xaafada ma gelin, wax falanqey aan falanqaynu ku jirnay.
in adeerkiis may dee in adeerkiis ba
Iikaadi, iikaadi.
Inaa toobiga u laabaa kulaalin oo anigu Mareexaan iskuma kinjuqayn.
Iikaadi hal mar. Waxaan boobayaa Sikriyaan boobayaaye.
Adigana Farmaajo shalay lagalaga soo horjeedo. Farmaajo.
Maajo waxaan dana siyaasadeed buu ku haystay, laakiin dan maanta isaguu leeyahay waa Xasan Sheekh ku haystaa baan idhi.
Haa, Kaysow, iikaadi hal mar.
Arrinka falanqada fahan.
Gogla welcome.
Meesha meesha waxa la isku haysto horta waa siyaasaddaas.
Horta kulaalino, iikaadi hal mar.
Aan kaaga dhamaado. Waxa la isku haysto meesha waa siyaasad. Nacaybna ma jiro, qof Xamse nacab ma jiro, qof Farmaajo nacab ma jiro. Maanta Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Deni Garow way ku baashaalayeen. Shalaytana meesha kala joogeen waa ogeedeen. Bahashaa siyaasadda ina adeer qaabo bay leedahay, qofkii aan fahansanayn wuu ku wareeraya. Beri waxaad arkaysaa Farmaajo wada duulahaya Deni, haye yay u socdaan? Xasan Sheikhi shalayta ay Deni wada socdeen. Marka bahashaan qaabo kaloo loo isticmaalay leedahay, qabiilna ma aha, asxaabna ma aha, waa labadii qof oo isku dana maalintaas wey. Marka maanta
Yacquubow, Yacquubow, aana wada saxdide aan kaaga horreeyo.
Haye, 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 haye.
Eegaada Zakariyo, marka bahasha siyaasadda fahma. Berri waxaa wada duulaya ada iri Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Deni iyay ku duulayaan kii shalayta la socday oo Xasan Sheikh. Marka bahasha qabyaaladda inta ka daysaan iyo reer baa reer la riday iyo nin adeerka ayaad meesha ka riday, siyaasadda caadiga aan falanqaynaya interestka, taas weeye muhiimaddu. Firdhiye hadda berri waxay tusi karaa Deni oo iscaynaya oo meega isu soo fadhiya, haye maantana waa fareen. Marka waxba Daniyaan lagu qalloocinin siyaasadiisaa noocaasa, siyaasadiisaa, siyaasadoo dhan baa noocaa u shaqaysa. Marka Deni waa laacibka jokerka siyaasadda Soomaaliyeed maanta isagaa ah, special weliba reerka aynu ka dhalno Daarooda. Caawa haddii lagu yidhahdo siyaasigee u qangaaray, yaa weeye? Waa Deni. Qabyaaladna igama aha, runtaa la sheega. Yaa xuquuq Daarood maanta raadin karo, miis u fadhiisan kara? Sheega hebel dhahaye. Waa only Deni weeye. Nin kale oo meel ka muuqda, shaashad ka muuqda oo xuquuq Daarood raadinaya, inaadeer Daarood kuma jiro. Meel
Wasaare hadda xuquuqda Daarood ma raadiye miya? Aan kaa dhex galaya kulaalino.
Ra-iisul wasaare xuquuqdii Daarood hadduu raadinayo, maxaa aawa xuquuqdeenni?
Bal waa yahay, waa yahay, muud gala, muud gala. Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaangaarka inaadeer siyaasadda waa Deni weeye oo Daarood maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdimadowna ma raadiye miya oo maamulka Jubbaland haysta?
Inaadeerow, ma inaadeerow, ii kaadi.
De waxbaa rabtaa inaad ku soofayso adigu.
Kaysow.
Anigu waxaan kaa
Kaysow,
Walla iga tahay soofayn maaha.
Kaysow, ii kaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. War horta waa idin salaamayaa. Waxaan usoo horta waxaan ka bilaabayaa arrintan Deni baa lasoo hadal qaadayaa, waxbaa isgarab yaacayo, baho bah Dhulbahante, bah Dirooble, Mareexaan, Majeerteen, bah Maxamuud nee dhegeysta. Haddaba bahashani madax buu Daarood Ismaaciil leeyahay iyo public figure, wariyayaal, saxufiyaal iyo maykaro. Ninkaa Yacquub Siyaada waa nin wariyaa sida caadiga, Kabtan Ayuubna sidaa iyo si la eg. Every day Kabtan Ayuub aniga yacni ninka la yidhaha Xamse aniga xigtuu ii yahay, weliba reer hoosaan isla nahay. Maalin kasta asagoo caayaya oo reerka Ogaadeen wuxuu raba yidhaahdo baanu Kabtan Ayuub galabtaanu meel wada fadhinay. General baa lahaa, big respect baan u hayaa, waa ixtiraamayaa. Maalinkii uu soo caayay Xamse subaxnimadeedii oo ayaga ay galabta u ahayd, galabta aniga markay ii noqotay, asaguna habeenka u ahayd, qol baa u furnaayo, waanu wada saarayn. Waxaanu u aragnaa wiil Daarooda oo public figure ah, saxna inay tahay ninkii sixi lahaa hadday Xamse uu qaldan yahay, hadduu wax wanaagsan sameeyana libta sii lahaa baanu u aragnaa Kabtan Ayuub. Haddaan laakiin u aragno inuu caayayo reer Cabdulle Maxamed Subeer Ogaadeen, meeshaanu ku aragnaanu jaqaaq ku dhihi karnaa. Laakiin ninkaasi nin madaxweynaha weeye, nin xil qaaday ilaaq dalbay. Denina madaxda Daarood buu ka mid yahay.
Niyow, dadkan kale ordaya ee majeerteennimada kaabo waa aabbihii siyaasadda, aabbihii masayrka weeyaan. Niyow, anaa hadda kule ninka la yidhaahdo akulaalinow, majeerteenka waxaa ka qaldan masayrka, hinaasaha faraha badan bay siyaasaddu yaqaanaan iyo muraaro dilaaca, in la muraaro dilaaco qaac soo xasi siyaasad ma aha. Ninkani madaxweynuhu dhaliilay shalay waa taageersanaa Deni, maantana waa ka soo hor jeedaa. Qalad baa u muuqda, waa ninkii qaladka sixi lahaa. Haddii hayb la yidhaahdana waa nin Majeerteen la ah. In adeerow inta la soo ordo, anuu in adeerka yahay, anuu in adeerka yahay, waxaasi wax shaqeeya ma aha dee. Ama kanaa i xigoo kanaan ammaanayaa. Deni madaxda Daarood buu ugu akhlaaq diraya. Anaa hadda kula niyow, reerkiisa ma laga hadlayaabaa meesha taallo. Ilaadaa reerkiisa inta siyaasadda ku jirta waa la gelayaa, gacantaa la gelinayaa niyo, cidna loogama baqayo. Laakiin ninka aan siyaasadda ku jirin ee sharafta leh waa nin Majeerteena oo dhex taagan Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo, wax laga sheegayay cid ku xadgudbaysa ma leh. Haddii marka aa bilowdaan inay nin walba jufadiisa difaacdo, ama marka Deni ama Xamse wax laga sheego reere laga dhaansado, inaadeero xal ma noqonayso. Intuu nin kaloo shisheeyaa sixi lahaa wiilasha Daarood ee public figure-ada ah, hadduu yahay reerka ra'iisul wasaaruhu ka dhashay iyo ka Deni ka dhashay iyo ka Farmaajo ka dhashayba, war waxaanu leenahay nin oo dhallinyarada ka hor leexda public figure-ada ah, wixii qalad ay u arkaan ha saxeen. Meesha waxaa soo fuuli kara nin siyaasiya oo Yacquub Siyaad istaagga ka rido ama Kayse yidhaahdo qodobkaasaa Deni ku dhaliishay waa beenta, qodobkani saa iyo sidaa iyo sidaasuu ahaa, lacagtani xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaasay ka baxday, xilkanna sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa hebel lagu siiyey. Laakiin adoo ku jufo ah, Jaamac Siyaad baanahay ababababa, hadduu hadda Kayse soo ordo, anugu Firdhiyo markaan dhaliilo, see berri madaxweynehayga uga hadlayaa? Dee anna waa soo ordayaa, waana dagaalamayaa. Wax meesha ku dhex jirana ma lahan. Raggani public figure Soomaalida kale oo shisheeyaabaa Facebook la joogo, ayagay la googoostaan, ayagay xifaaltamaan, waxyaabaha mayga ku noqon karay diidayaan, waxay qalad u arkaan bay ka soo horjeesanayaan. Dhinaciina gata qabyaaladeeya, waxaa idinka idinku abuuran dadka caafimaadka qabayaa loola tegin. Taasi taasaa uga tegaya. Deni baa u soo laabanaya. Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, raganimadu waxay ku jirtaa iyo qabiilinimadaba iyo siyaasadda. Marka lagaa adkaado ama lagaa guulaysto, waliba maanta afkaa dhulka daray inaad tidhahdo xalaal caleyg, next year baa sugayaa, oo aadan dadku inay noolaadaan ka xumaanin, dab ku shidin, qasin adduunka, siyaasad is haysato oo nabad iftiin leyr yar oo hadda soo baxayo inaadan ummadda Soomaaliyeed ka daminin oo aad ma garanaysaaye dee sugato adigana xilligaaga. Laakiin hadda waxa socdo dee arrin kale weeye. Waxaad arkaysaa madaxweyne maamul goboleedoo intuu baxo dowlado shisheeye ah ee la soo dhigdhigayo, asaga wax la soo saxiixanayo. Yaa siiya authority-ga intaa la eg iyo awoodda intaa la eg? Waa madaxweyne goboleed weeye, maamul goboleed. Waxaan caawinahayn oo uu caalamka u tegi karo ma jiraan totally-ba. Wuxuu la mid noqonayaa hadda Deni Etoobiyuu joogaa, hadduu Etoobiya wax la soo saxiixdo wuxuu la mid yahay Muuse Biixin iyo badda soo saxiixay oo kale. Yaa saxaya marka? Public figure-ada Soomaaliyeed baa saxaya iyo kuwa Daarood. Siyaasad niow fiiri, Daaroodka meeshan joogo, Firdhiya halkaa joogo, Khaatumo State oo maanta statekii ugu dambeeyey ah ee Daarood Ismaaciil ahna stateka ugu awoodda badan, hubka ay haysato Puntland buuna oolin, wuxuunan oolin meesha la yidhaahdo Jubbaland. Awoodda ay leedahay maamul goboleed lama jiro. Xoogga iyo kartida iyo xaniyaha ku jirana maamul uu ku jiro ma lahan dee inaadeer. Waanu garanaynaa meel kasta oo lasoo weeraro. Niow, Garowa waxaa loo soo jirsaday 10 tilaabo maalinka Somaliland soo dhaqaaqday. State of Khaatumana ragga riixaya weeye maanta, haddana ma murmaya. Miyaad aragteen ayagoo buuqayo? War Axmed Madoobo caytamaya ama madaxweyne waxay isdhaheen taleefonka intuu cod ka duuba shidaya, madaxweyne maamul goboleed oo madaxdii Daarood qarxinaya, xaggee lagu arkay soo qarxinayo? Nin aqligaaga hadduu bato macruufadaadu yareeyaa. Aniga Deni hadda waxaan aaminsanahay wixiisu siyaasad maahan, waa faar. Faarta ha la saxo, Majarteenu ka hor leexda.
Wabilahi towfiiq, waana soo celiyey niyow.
Aad iyo aad anaa ka daba tegaya hal mar ida.
Anaa hadalka
Mise waa siyaasad iyo rag waaweynaa?
May siyaa raggii waaweynaa.
Madax baa la caynaya, madax baa la caynaya, yaa caytamaya?
May ha kulaalin, ha kulaalin, wax yar sug. May siyaasad buu ka hadlay.
Caytamayo ka xiranaya meesha.
No, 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 no.
Ma, Waxba lama caayin, lama caayin.
Muud gala. Ninkaan madax buu Ninkaan madax buu cay wana muud galniyo jejeyo.
Yow kaalay agulaalna waad karkarinaysaaye.
Kulaalno horta falanqeyn baa jirta ii kaadi.
No, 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 no.
Horta ha kulaalno horta ii kaadi.
Waa caytantay de. Anuu hadda madaxdaada ma caayin hadda.
May Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Inaadan fiiri.
Siciidow, mayga qaybi Siciidow.
Ha kulaalno horta.
Adigii hadda lahaa Daarood muxuu u qabtay?
Ha kulaalno horta ii kaadi, ii kaadi.
Aniga muud
Daarood xilka u qabtay maxay?
Ha kulaalno.
Muudkee gala dee meesha qolka.
War waxayga aan qaato horta ii kaadi.
Mayga aan wareejiye marka. Halow, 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 halow.
Mayga noo wareeji, mayga noo wareeji.
Yacquub Mudgal, Yacquub Mudgal. Okay, horta dhegeysta, waa falanqadii waaye, waa falanqaynaynaa. Waxaan rabaa si siyaasadaysan in bahashaan loo falanqeeyo. Madaxdan ayaan la caayin, madaxda ayaan loo gafin, madaxda ayaan la aflagaadin.
Maya, waa faar iyo waxbuu duubaa iyo madax la leeyahay inaad
Hal mar isiin adeer horta Siciidow.
Oo inaadeer muuna ka sheekeynin Farmaajo waxay koolka isku dhaheen Dini intuu soo fadhiistay idaacadda ama beenba.
Warniyo kuwa guryaha ka
Horta ii kaadi. War horta war Libaanow, war ha kulaalno ii kaadi, ha kulaalno ii kaadi. Waa ka jawaabaya.
War adiga qalbada, war adigu qalbadaa ku jaban.
War Niyo.
Allah hooyadaa ku yeelay.
Horta ii kaadi.
Warniyo hooyadaadi midgaanka higis iyo wisku
Bas Sakariya ii kaadi, Sakariya.
Qalbigaa ku jaban sinsibaaryow.
Guryaha hawiyaad ka shaqaysaa.
Sakariya muudgeli, Sakariya muudgeli.
Jalaal ku dhalay.
Muudgeli, muudgeli, muudgeli. Muudgeli horta.
Nacalla hooyadaa ku yeelay.
Gal, gal. Awowgaa
Qalbadaa ku jaban, rag baa soo
Labadaba muudgeli.
War gal.
Labadaba.
Muudna Allah ku dhalay, gal.
Wareer Siciidow, labadaba muudgeli.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Nacalla Afrikaanka.
Bidaha gal. Nacalla aabaha hawiyaha.
Halow, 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 halow.
Gal muud waryaa, khaniis soo khaniis.
Balmuudii gala, balmuudii gala, balmuudii gala. Boqorow, boqorow, ii kaadi, i dhegeysta. Sakariyo, maygaa waa qaadatay, waad falanqaysay, muud ha ka soo bixin inaad gacli. Yacquub waa ku siinayaa adigana. Waxaan siinayaa maygaan boqorka. Bal boqorow sii daa, Yacquub oo ku xigtaa. Baashiina falanqa ka dhiga oo cayada naga daaya, ilmaha yar cayada naga daaya.
Meesha waxaa isugu yimid dhaawicii baa isugu yimid, dadkii dhaawaca ahaa ee Deni dhalfeeyey oo uu saaxadda siyaasadda kaga saaray ee victimkaa baa isugu yimid, ya oo qaybi Hawiye iska dhiibtay, ya oo qaybi Kenya iska dhiibtay, oo qaybi Etoobiya iska dhiibtaa isugu yimid. Halkan waxaa la isugu Deni baana dhabay, Deni baa saxiix noo diiday, Deni baa saa naga yeelay. War Deni waa baar qabdaaroodniyo. Isaaq baa ka ooyaya, Somaliland baa ka ooyeysa maanta, Hawiyaa ka ooyaya. Ma garatay? Dowladihii adduunka fayl ugu jira waryaa, dowlad dhan oo international oo madaxweynihii haystay ayuu wuxuu ka dhigay pending ka dhigay, gebigeedaba baakin karayay. Sharciyadeedu ma shaqeeyaan, safaaradaheedu wuu xiray. Isagaa madaxweynaha Soomaaliya ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaaranaya, waa wallaahi waa bilaahi, cagaha Deni, kabaha Deni in la leefo baa lagu khasbaya niyo. Xalay qiyaamaha addoonta ay kii iyada xoreeyey caayaysaa la arkaya rabbigeedii. Hadda waxaa nala hadlaya waa kuwii shalay annagu aanu Kismaayo aanu ku haynay, ma garaysa? Sabigii sabigu dhalay aanu caanaha masaasada aan afka ugu haynay, shalay aan Farmaajo ka celinaynay oo Puntland victimka iyagoo nala joogay baa hadda kan ka caytamaya niyo. Tay careen bay haddana waxaa la yidhi bay haddana waxay hoos galeen Abgaal, jikadii baa la hoos galoo la fiiqaya. Waryaa, ninka la yidhaahdo Deni, ninka la yidhaahdo waa jokerka siyaasadda Soomaaliya niyo. Eeg, nimankii la oran jiray Mareexaan shalay system bay isku qabteen, qabiil isuma qaban. Eeg, ninka Mareexaan qalbadu ma jabna, halkaasuu fadhiyaa. Wardani laba nin oo siyaasiyiin oo ilma adeeray ahaayeen. Waxaa la yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku muratayo cadmacaanka iyo kuruska waa la isku magay, waxasay dib u heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Waryaa, Deni iyo Farmaajo waa laba noo ilma adeer, kursi iyo hawl bay isku qabteen, way tartameen, laakiin hadda dhidiradii bay iska wada celinayaan niyo. Marka dadkii weligood biriijka iyo dhiiqada lagaga gudbi Dhiiqada lagaga gudbi jiray ee kabaqaadka ahaan jiray, ma garatay, ayaa meesha waxay rabaan inay kabaqaad ahaadaan.
Shaashadda ii garaaca nimayo, shaashadda ii garaaca.
Waryaa, dadku waa talakeen iyo talaraac wey. Wiilkaa baarqabkaa ee marajar Baxrayni haysta labada badood ee kibrey ee sida libaaxa u tabaabsaday ee Hawiye oo dhami ka dacwoonayo ee Isaaq ka dacwoonayo ee la mahdiyey iyo qof xun oo jika reera uga shaqeeya oo xafiiskiisa kursiga lagula fadhiyo ee handikaaba lama simi karo niyo. Ya anagoo awr iyo dameer miyaa la isku dhinac furi karaa? No niyo, qof aan muuqan oo aan saamaynba lahayn baa la rabaa in nala ka gado niyo. Niyo, wiilkaas haddaba Deni la yidhaahdo maanta In la falanqeeyo oo siyaasadda Soomaaliya dhinaciisa markuu miisaan fuulay dhinaca kale ay u ciirto oo nin walba ka dacwoodo, waa Ilaahay mahadi. Laakiin bal qofka ka waran isagoo ra'iisul wasaare ah ama maamul goboleed haysta aan la xusuusan. Haddeer eeg, waxaa la yidhi hebel iyo hebel bagabri hore hore jiray, waa hebel iyo hebel waa isku xilli bay dhasheen, meel ma wada jiraan. Ya hebel iyo hebel xilli bay wada dhasheen. Hadda Axmed Madoobe iyo Dani laba maamul goboleed bay haystaan, Ilaahay ma simin. Axmed Madoobena cid ka sheekaynaysa iyo cid hadal haysa iyo saamayn uu leeyahay iyo meel uu taagan yahay iyo cid ka dacwoonaysa midna ma jirto. Hadda maamul goboleed buu haystaa, saddex gobol, meel lagu sheego lama hayo. Danina isagoo Soomaaliya o dhan baa ka dacwoonaysa. Jabuuti buu albaabadii ka soo xiray niyow, ma garatay? Jabuuti buu albaabadii ka soo xiray. Ismaaciil Cumar Geelle oo dowlad haysta baa wuxuu ku leeyahay wardaniyaa iga qabta, mucaaradkiibuu igu hubeeyey, dowladdaydii buu daaqadda uga soo dhacay, heshiisyadii China iga xiray. Niyo horta haddii Ilaahay siyaasi kaa dhalinayo, waa in Dani oo kale Ilaahay kaa dhaliyo, haddii kale ha kaa saqiironiyo ya. Laakiin bal ragga Ilaahay baanu ku dhaarshay maanta kusoo dagaal tegaya, ragga aynu ognahay oo siyaasiyiin u yihiin in adeerow, bal maxay meesha la fadhiya? Maxay naga gaday? Annagu hadeer reer baanu jikadii ka shaqaynay, weel baanu dhaqnay, waana la dhabanaaniyey. Gabar Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha xafiiskii naga qaaday, kursigaygii baa laygula fadhiyaa. Waxaas ya ma garat. In adeer waxaan inii sheegaya haddeerta maanta oo ay taagan tahay Deni inta loo yimi baa maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya sida aan anigu doonayo in loo qoro. Yaa oran kara? Nina kursigii isagu uu lahaa ayuu bixiyey. Waxaa li kursigaaga saxiix inaan dib dambe haye, inaan ra'iisul wasaare ma jiro haye. Ya bal nin kursigiisi laga qaaday ba aniga hor fadhiya, kursigu isagu fadhiyey oo ra'iisul wasaaraha ah, maanta waxaa ugu qoran dastuurka inaan ra'iisul wasaare shaqayn. Maxaynu marka ku wada hadlaynaa? Nina dastuurkiibuu difaacanaya, nina kursigiisi baa laga qaaday. Marka nimayow, qof qaawan iyo qof dhar TikToka waxaan ku nacay iyo baraha bulshada, war qof dhar qaawan iyo qof dhar xidhan baa soo dhinac fadhiisanaya niyo. Marka dadkan qaaqaawanona dhinac fadhiya in adeer horta hays asturaniyo. Siyaasaddana ma aha wax been laga sheegi karo, war dhafoor bu ku yaal siyaasadda Soomaaliyana. Wiil baa jookarka siyaasadda ah, waa Deni. Waxaa laga dacwoonaya waa Deni, waxa wax diiday waa Deni. Eeg hadda shirkii ugu dambeeyey, shirkii madasha wada tashigaa lagu ballansanaa. Eeg odaygii Xamse marxuum ahaa ayaa yidhi ha laysugu yimaado. Hal maamul goboleed oo ka qayb gelay ma jiro. Xitaa Jubbaland baa Deni kaga awood bata, Deni baa diiday. Koonfur Galbeed baa diiday. Maxaa la yidhahdayey, Hirshabeelle ayaanu gacanta gelinay niyo, Hirshabeelle aanu gacanta gelinay oo annaga maanta gacanta noogu jirta. Marka kursigaagu hadduu saameyn
Cayda cayda waa qoranaya, ogow Siciidow, waana ka jawaabaya.
War Galmudniyo, war Galmudniyo, galniyow, Galmudniyo, maxaa Galmud cayda. Marka waxaan kuu sheegayaa nimayow, dalka qof marxuumka ah waxba ma qaban karo. Qofkii tiisa xaydaantabaa kuwa xabalfalabale ya. Marka qof miskiin oo lagu guurayo oo raran oo doqon ah oo dusha ka raran oo xaabo saaran tahay, warna ma oran karo inagu waa masuulniyo magarat. Soomaaliyana maanta masiirka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Siciid Cabdulaahi Deni baa mas-uul ka ah, waxaana caddaynaya la'aantii waxba ma dhaqaaqi karaan. Wixii caddaan adduunka joogay, hay'ado joogay, wasaarado joogay, kulligood Garow way isugu yimaadeen. Kulli Xamar waa laga soo guuray. Yaa soo raray? Deni baa soo rartay, ma garata? Marka maxaa meesha tan lagu sheekeynaya? Ma TikTok baa laga caytamaya? Ile dowladi ma jirte. Dowladda maanta dumin weyday say biyaano cid ka rari weyday ee saxiixday ee shacabkii eryoonayo ayaad noo sheegaysaa. Waryaa, aaway dowladda jirtaa?
Soo gabagabee boqoro marka 5 daqiiqo.
Waa inii soo dhigay. Aad iyo aad baan inii salaamay, waa mahadsanti.
Waa mahadsantahay.
Yo wixii Siyaasad baa gashane.
Siciidow, ka wareeg, ka wareeg.
Okay, 5 daqiiqo.
Siciidow, ka wareeg hal mar. Doobiyo ii kaada hal mar.
5 minutes.
Laba qodob keliya maya, laba qodob keliya
5 minutes, 5 minutes waqt. Admin
Yacquub Siyaad lagama maqlaa laleeyahay, hoos lagama maqla. Yacquubow, inta degtay soo laabo.
War waa la maqlaa.
War ma maqlaa hoy?
Waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu
Waa la maqlaa. Yacquub si aadan iyo ii kaadi. Laba qodob keliya rabaa inaan ummadda fahansiiyo. Qodob waa qodobka daaroodnimada, qodobna waxaan fahansiinayaa siyaasadda. Qodobka daaroodnimada, niyahow, Kaysi waa nin Dhulbahanta ah, Wuxuu aaminsan yahay Daaroodoo dhan inuu isagu ay hoos joogaan. Anigu nin Majeerteen aan ahay, waxaan aaminsanahay Daaroodoo dhan intaan boorso ku soo rito inay hoosteeda joogaan. Sakariya Oje waa nin Ogaadana weye, wuxuu aaminsan yahay Daaroodoo dhan inay yimaadaan hoostiisa. Kasoo gudub. Deni ninka la yidhaahdo baan laba qodob bas idinkaga sheegaya. Deni waa joker, waa siyaasi, waa saan halkan ay ka baxday. Deni shalay markii la dhisayey Jubbaland dhismaheeda waxba kuma lahayn. Nin Ciise Maxamuuda oo la yidhahdaa Faroole baa Jubbaland horta dhisay oo dhismaheeda lahaa. Deni hadduu wax qabanaya, Khaatumo waxa uu qabto ha u hambaliyeeyo tolkiis maanta, Harti ha garab istaago. Waa Daarood jabiye Deni. Deni waa Daarood jabiye, Daarood keliyuu ka adag yahay. Deni ayayadiis u ballacag weeye, Majeerteen weeye, maseer bay u dhimatay, maseer baa halkaa dhigay. Qodobkaa maiga haysaan? Waa idiin qodobaynaya. Shalay Mareexaan buu ka laalaaday, maantana Ogaadeen buu ka laalaaday. Maalina isagoo Hawiye wax ka sheegayay lama hayo. Deni waa gondhab weeye, gondhabka ugu weyn, marxuumka ugu weyn oo Daarood leeyahay waa Deni, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa la shaqeeyey, aqaan, saxan la cunay, wax kula cunay, diyaarad la raacay, Farmaajo la riday, meel kasta la galay, mabda' Puntland anoo aaminsan. Laakiin Deni nin Daarood har u jiidayso, isagu shalay ma dhihin Farmaajo Daarood har u jiidi maayo. Deni Daarood har u jiidi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ka soo gudub qodobkaas. Waxaa soo haray siyaasaddaa soo hartay. Farmaajo shalay waxaa watay Hawiye, Hawiyaa kursiga saaray. Hawiyihii kursiga saaray waa ku shaqaysan waayeen. Nin halkaa u baxay oo qabyaaladiisa iyo reerkiisa fulay buu noqday Farmaajo. Waa sababta uu ku noqday after iyo before ba xabiibul malaayiin. Dani noocaa ma aha, waa nin ammaan lacag ku bixinaya weye. In la ammaano oo dadka laga gado, waa nin lacag ku bixinaya weye. Sababta aan kuu sababaynayo oo odaygan hadda la xiiqsan yahay waxa weeye, odaygan hadda wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo wiilkaa Ogaadeen iyo wiilkaa Dhulbahante iyo dadkaa meesha saaran buu rabaa inuu ka dhaadhiciyo nin ka adkaan waaye Bahdir oo tolkiisa ah. Ina Diyaanaa ku yidhi hooyadaa u sheeg oo xilka balkaale iga qaad, suu kumaandu ugu daray. Ma ninka noocaasa dowladnimo la weydiin karaa? Ma ninka noocaasa wuxuu ku leeyahay siyaasiyiin baa Hawiye u Horta ii kaadi, May ii kaadi, wuxuu ku leeyahay siyaasiyiin Hadee ninka ninka
Kulaami soo qaba ninka la yidhaahdo sheekadu maaga annagaabaa dilaacay. Waa i ballaarinaysaa ninka daqiiqadaa noo sii daynaysaa maya, faalo way ka tagtay. Anu siyaasad baan falaqaynaya, laakiin waa labadeena kan la isku sii daynaya. Ka iga baxsan maanta.
Horta balmuud gal waaye.
Tunkaan ku haystaa.
Horta balmuud gal.
Ha dhamayso boqor, ha dhamayso.
Tunkaan ku haystaa, waa kaa laygu xejinaya.
Horta balmuud gal.
Anu adiga un baan ku rabaa inaan ku dhabaan maanta rabaa. Ka war.
War odaygaa raabida qoyaan iga aamusiiniyo.
Waa ku sida horta ha dhamayso ninka.
Maya, anigu maanta adaan ku haystaa, ma kay iska difaaci.
Ha dhamayso Boqorow, boqorow, shantiisa daqiiqa ha dhamayso, sug.
Shantiisa daqiiqo adu dadka kaloo naga daadi. Ninkaa anigii kaa isugu daa. Waxaan rabaa maanta inaan barta ku meeriyo.
Ku aqaan Maxaa iga rabtaa waaye? War sawir kula geli maayo caawa dhan baa.
Ha baxsan.
Sawir baa kula galaya, horta bal ii kaadi niyo.
Wiil baa Dhulbahantaa baan ahay. Bal maanta halkaasaan kugu mehersanayaa laba xidhood haddaan leedahay maygila qaado haddaanan ku qaawin.
War bal horta muud gal waaye aan dhameeyo.
Khaniis oo khaniis ku dhalay, ha iga baxsan maanta.
Boqorow, ha dhamayso, u kaadi muud.
Haye, waa labadeeda bastaadi dadka kala qaba.
Waayahay, marka fiiri, Dani horta waa nin Maxamuud Saleebaan. Horta ii kaadi, Dani waa nin Maxamuud Saleebaan, waxba ha daadine. Dani nin Maxamuud Saleebaana weeye, aniguna waxaa nin Maxamuud Saleebaana. Dani shalay annagaa kursiga keennay oo Ciise Maxamuud ah. Waa naqaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Jubbaland baa la difaacayay, Aaran Jambeed ciida dufa Jubbaland difaacaysay wiilasha Ciise Maxamuud bay ahaayeen, raggii diyaaradaha saarayey oo Dani ku shaqaysanayey oo sida godhabkii u isticmaalayey oo hore hore iyo gadaal u waday, wiilasha Aaran Jam bay ahaayeen oo dastuurka Puntland iyo calanka Puntland ba sameeyey. Waa la yaqaan waxa ay yihiin, niman la garanayo weeye, caasimada Daarood niman degan weeye. Laakiin hadday noqoto nin Daarood in lagu caayo horgalnimo, Dani buu ahaa ninkii shalay wasiirka qorsheynta ahaa oo intuu Puntland yimi laga dhacdhicin waayey. War ii sheeg, se 400,000 dadka reer Puntland see ku noqdeen? Maya, Xasan Sheekh waa ii sheegay, way yihiin, way yihiin. Dani hal maalin buu Xasan Sheekh Maxamuud u baahday, hal maalin, hal maalin bay ahayd. Waa maalintuu hadda iscaleema saarayey, cilaansaar, cilaanka, maalinta cilaansaarka wuxuu ka daba wareegay Abgaal oo dhan buu wacay inuu u yimaado, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Garowe ka soo dego. Fiidooyaasha dib u daawo, sidii naagtiisu gacanta haysta. Markii dambena isagoo Daarood iska gaday. Daniga horta waa xariif, mid buu fahansan yahay, wuxuu fahansan yahay caamada Daarood sida loo kiciyo. Waa casharada anigu siin jiray weeye, ardaygaygi weeye, oo wallaahiya Daniga uu ka sheekeynayo Waa my teacher weeye. Miidiyaha anaa baray, TikTok anaa u furay, anaa idin baray. Waxa uu ka sheekanaya ninkan weyn oo la xiiqsan yahay, Daniyow, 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 Dani qof ka liita wallaahi wusa Daarood ka dhalaniyo oo bilaahi oo tallaahiya. Anaa nin Majeerteen ah, anaa nin Maxamuud Saleebaan ah, anaa aqaan siyaasaddii Maxamuud Saleebaan, qaabkii wax u dhigi jireen, inay caloormadid yihiin, maalinta dankaa leeyihiin. Ninka u horreeyey oo lagu waryaa waa ninka xukuumad dhan uu leeyahay la ra'iisul wasaare lagaa dhigayaaye rid oo riday weeye. Deni xukuumadu isagu ra'iisul wasaare ka yahay, isagaa is riday. Ma hadda ma la leeyahay ninka la dhaho Xamsa booskii Daarood saxiixay? Wallaahi Deni buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Daarooda oo kursiga uu leeyahay riday, kursiga isagu fadhiyo oo wasiirka qorsheynta ah baa leeyahay waxaa lagaa dhigaya isagoo xildhibaana. Suu laba gacmood iyo laba lugood buu taagay. Daniga uu ka sheekeynaya nin waa ardaygaygi weeye, anaa aqaan, aqoon dadkaani uma leh. Ninkaani nin Daaroodnimo ku shaqeeya maaha, ganacsadu ahaa. Isagoo ganacsada ah baa Xasan wuxuu arkay inuu ninkan bur iyo balaayo iyo gadgadayo. Xasan baa iska keensaday, waraaquhu u qorqori jiray, waa ag fadhiyi jiray, UPD buu ahaa, Damuljadiid buu ahaa weligiis. Xasan Sheekh Maxamuud ardaygiisii weeye.
Soo gabagabee marka, Yacquub.
Walaa soo gabagabeynaya eykaadi. Wuxuu ka hadlayaa marka dad Daarood rabaa inuu caayo maanta diintooda iyo caqligooda iyo garashadooda. Niyo horta Hawiye Daarood waxay wada degan yihiin Gaalkacyo, waa wiil iyo abtigiis. Qofka Daaroodka ah waxaa la rabaa inuu Hawiyena gacan ku haysto, Soomaalida kalena gacan ku haysto oo tolkiya ay ku jiraan. See xeero lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan. Siyaasi baa tahay, sax? Siyaasi markaad tahay reerkaaga inaan lagugu agdulnin waa qodob muhiim ah wey. Siyaasi marka aad tahay waxaa muhiim ah danta Soomaaliyeed iyo midda reerkaaga yaa muhiim ah. Danta Soomaaliyeed baa muhiim ah. Waxaa soo haray midda reerkaaga. Midda reerkaaga waa inay kuu tahay mar walba muhiim oo aad dowladnimada gaarsiiso. Ninka bah Dhulbaante isagoo ah bahdir xil ka qaadi waaya dowladnimaa la weydiinaya. Bal ninka noocaas ka soo gudub. Maanta Ogaadeen niman ma yihi. Booskii shalay Mareexaan uu qoriga u watay uu maantana Ogaadeen qoriga u wataa. Halayga kaciyo aniga, halaygu bedelo, anaa ka niika macaan weydani wuxuu wado.
Waa kaa dhacday mudgal marka. Acuud acuud acuud, wallaahi waa adkaatay baashaan meelo kale imid.
Eeda kaba hawsha tan ninkaan personal.
Waa haddaaba ka degtay dadka kala sii. Anuu meel kulama qaadanayni, falanqaa lagu jiraa dadka kale meega sii.
Baxsan waa ku saaran, madaxuu kaa saaray, waa gusbaa Dhulbahantaa ku saaran, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Labadooda isleeg.
Hadda ninka iga celiniyo, weyn, niyo,
Waar Galmud, Galmiyo, Galmud, Galmudgaayo midgaan ku dhalay.
Siida, Siida, Yacquub.
Gal waa raggaad jeclaatay dhalfadooda gal, adaanu gacanta ku qabsanayna.
Mudgal.
Hadda ka war haddaan halkan kugu meherino niman dowladaanu nahay, aleedaa laa nin baa gacanta la qabsa. Horta dhegeyso Yacquubow, horta waad walacday, waxaana walaca kuu keenaya inaad bah Dhulbaahantay iyo Deni ku walacdo. Waxaad tahay waa ku isticmaalay, markaan ku isticmaalay oo kugu danaysanay oo saanu doono kaa yeelay oo aan guriga kugu tirtiranay oo aan baanu ku turay, ma garata? Marka waad masayrsan tahay shaqada, waxaad rabtaa inaad shaqadii aad noo qaban jirtay aad noo qabato, ma garata? Midgaayo midgaan ku dhalay, 5 sana aan ku isticmaalayn oo adiga rag baa gacantaadna qabsan jirtay, miyaanu kuwasi jirin adiga marka? Oo adiga gawaarida dhalinyarada baarlamanta staafka gadaal u geli jiray, miyay kuwasi jireen? Ale habeen walba annaga gawaarida gadaal noogu jiray, maalina Qoolaali Macalin Siciid Nuur Shire madaxtooyada horteeda ku wareegi jirtay. Maxaad ka dhex qaban jirtay madaxtooyada? Haddaad madaxu intaasu ku ballaar leega, adigu haddaad cid wax barayso, adigu maa wax noqoto. Waa adiga Facebooka ka dawarsanaya ka ooyaya. Haddaad qabiili tahay oo aad laandheero tahay oo reerkiinu waxhaystaan, maad siyaasadda soo gasho? Adiga tarayna dhaafi maayo, maad wax qabsato. Adiga walaahi Garowe haddii dastuurka la furo, haddii madaxtooyada la galo, maad yaa fadhiya meesha? Soo aniga maa ninkii fadhiya midgaan yow, shanta midgaan iska dhashay, ninka meesha fadhiya soo aniga maaha. Tani haddaanu baarqab ahayn oo aanu reer adag ka dhalan oo aanu laandheero ahayn, 10 sano ma ku ceshan lahaa? 10 sano, 10 years ma ku ceshan lahaa niyo? Nin walba oo uu gacan saarana ma ka guulaysan lahaa niyo? Kabaqaad yow kabaqaad ku dhalay, adeerkaagii haraadku dilay ee miskiinka ahaa ee jawaanada toli jiray ee waxaan la oran jiray ini shido ninkaan ku daraysan oo kondhomka isagaa waagii la socoto oo kusoo kaxiyey gurub, haddana madaxtooyada dadkaanu ka saaray wey. Qofka haddii la isticmaalo oo lagu danaysto, qadaadkaa la qabtaa, bannaankaa loo tuuraaniyo koos, ma garata? Yaag saca markii caanaha laga maalo oo uu gaboobo, waa la qowracaaniyo, waa lagu qowracayniyo. Hadda haddaad nin raga tahay oo reer Puntland tahay oo laba xiniyood leedahay, maad Puntland Leedahay maad Puntland. May maqlaysaan? Waa laysoo wacay, taleefonka iga daaya. No, taleefonka iga daaya. May maqlaysaan? Iga taleefon.
Ku soconayo anaa soo wacaye.
Dhegeyso. Waxaad hadda futada u ruxaysaa dad aad leedahay tani wuxuu wax u diiday reer hebel, reer hebel buu wax u diiday. Wareedhe niyo, sukeeye iyo shisheeye qofka siyaasadaada ka hor yimaada waa la dhabanaaninaya niyo. Laad baa lagala daalaya. Waxaad ku maqlay adigoo la Dhulbahanta iyo Khaatumo, Khaatumo iyo Dhulbahanta inaad dan buug buu ugu qoraya inaad maalina ma dibindaabiyeen. Iyaguna waa og yihiin, Ilaahayna waa og yihiin. Nimankaa dhulkooda awalna rag bay ka dagaalami waayeen oo lagu ahayay. Maalintii Dani yimina wuxuu yidhi, ilma adeeryaal, weyni garab taaganay. Halkaasay maamul ka samaysteen, faragelina kuma hayo. Adiga uunbaa weli ka daba qaylinaya. Shalayna adigaa dibindaabyo ku hayay, maantana adaa weli daba jooga. Dani nimankaa mashquul kuma aha. Nin reer Khaatumo ah oo le Deni baa waxna yeelay ma hayno, laakiin midgaan midgaan dhalay baa tahay oo waxaa rabtaa dadka inaad been iyo rufiyaan nimo aad u kala weliso. Niyo, rufiyaan baa tahay. Habartii baa liya futadii meel fog ma gelin, Hawiyaa u geys. Futada Hawiyaa ku jirtana dhalfaanu kaaga soo saaraynaa niyo. Kan Gurguurto aad u shaqaynayso laftiisaanu futadiisa kaala soo baxaynaa, dhabanaana kaala daalaynaa niyo. Kaba buudaanu kugula soconaynaa. Waxaad waddankii uga soo carartayna waa wiilashii baa Dhulbahanto koofiyad castaa. Carar imuu garow haddaa laba xiniyood leedahay. Soo nin Ciise Maxamuuda mahayd, carar iyo qubsiyada.